Shilinka landka maanta aynu joogno wuxuu marayaa gacanta hore 9330, gacanta dambena waxa weyaan 9400, 9400 ayuu marayaa. Gacanta hore waxa weeyaan, dadku aad uma yaqaano, waa buying iyo selling rate markaynu Ingiriisi ku eegno. Marka gacanta hore waxa weeyaan gacanta adiga haddii aad seeto land aad doolarka ku iibsanayso. Gacanta dambe waxa weeyaan markaad doolarka haysato ee aad doonayso land rate aad ku iibsanayso. Marka imika haddaad doonayso doolar, adigu waxaad ku iibsanaysaa 9400 ayuu. Markii aanu nimi April sanadkii hore, halka doolar wuxuu ahaa ilaa 11,000. Kole kore buu dhaafay, kola hoos buu dhacay. Sarifkaanu ka qaadanaa ilaa 30-ka mid walba sarifkiisa markaanu eegno ayaanu u samaynaa average, kaasaanu ka soo saaraa sicir dhexe. Markaa maaha sicirkii actualka ahaa ee lagu kala bedelanayay, waa guidance rate. Kii Ceergaaba joogay iyo kii Boorama joogay, kii Seelax joogay, mid walba wuxuu arkayaa maanta suuq halkuu taagan yahay. Kan kii maanta aanu dirayna weeye. Sidaasaanu sariflayaashaasoo dhan midab waxaan weydiinaa sarifkiisa. Nambaradaas waa kuwan dadku waa kuwa ugu waaweyn ee laga sarifto, muxuu ahaa, mobileka. Markaa markay boardkana siiyaan ayaanu isku celinaa, dabeetaan sicir dhexe ayaanu u goynaa. Maaha sicir aanu sameyno khayaaliya, sarifka suuqa maraya magaalada gudaheeda oo isku celisa ayaanu samaynaa, kaasaanu u gudbinaa subax walba. Marka dad baa idhaahdaa sarifkii baankayo way kala duwan yihiin sarifkii suuqa. Waa way kala duwan yihiin, waayo 30 sarif leh ayaa iskula celiskadan soo saaray. Marka waa laga yaaba markaa suuqa tagto inuu mid walba ka yaro duwan yahay ka baanka, laakiinse wax badan kama duwanaa.
Dhaqaaqa sarifku inuu marayo 9300 oo shilin ama 930, waana meelihii ugu jabnaa uu gaadhay. Alxamdulilah, marka shilinka Somaliland loo eego waa mid qiimo u leh in sixir bararku hoos u dhaco, doolarku jabo, shilinka Somalilandna qaaliyoobo. Waxaan ka xumahay laakiin jabitaankaa uu jabay bahalku inaanay maciishadii shicibku ka jabin, ayna waxba iska bedelin, oo maanta la qaadayo halkii doolar tobankii kunun ama shay kastaaba ku qiimaysan yahay 1,050,000 maalintii uu marayey. Saa daraaddeed, inkastoo dhowr cisho hore ka hadlay, waxaan mar labaad haddana ugu baaqaya xukuumadda inay wax ka qabtaan sarifkan jabay iyo maciishadda aan raacaynin. Arrintaana waxaa hormood u ah Baanka Somaliland. Baan ku hambalyeynaya wax ka qabashada sixir bararka, waxaana baanka ka codsanaya inuu tallaabada labaad siduu iskugu xidhi lahaa maciishadda iyo sixir bararka hoos u dhacay iskugu xidhi lahaa, isagoo xukuumadda la gaashanaya.